Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sola Portal Live. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada caasimadda ah ee London. Waa 18-kii bishii Julaay ama Luulyo 2024. Newskan oo ayaamahan akhbaartiisa raadinayay ayaa macluumaad aan ka helay arrintaano, sida la soo wariyey oo lasoo sheegay, documentina loo hayo. Dowladda Soomaaliya, waddamada Noordiga la yidhaahdo, ay heshiis u galeen 24-kii bishii May sanadkan 2024-ka. Guddi toddoba qofood ah loo xil saaray, kaasoo Soomaaliya looga dhigay condition in lacago 10 milyan u dhow ay Sweden iyo waddamada qaarkood ay ka goosanayaan haddii qaxootiga qaarkii ama failed asylum seekerska la yidhaahdo waddankooda ay aqbali waayaan. 9-kii bishii Julaay shan qofood ayaa askar la soctay ee qasab looga soo celiyey waddanka Finland. Laba qofood waxaa la geeyey South West, Baydhabo, Isku Shuban iyo magaalo kale oo Soomaaliya oo weli aan laysoo xaqiijinin. Marka arrintaa maxay daba socotaa? Waxay daba socotaa dowladda Soomaaliya, dowladaha oo faqiirka ah ee dhaqaalahaan lahayn, waxaa levy looga haystaa ama lagu qasbayaa in qaxootiga waddamada u dhashay ama sheegtay meelay doonaan waddanka ka yimaadaan in ay aqbalaan, ay qasab ku aqbalaan. Hadday diidaana, lacagaha oo mucaawinada ama budgetka la siinaya laga jirto. Sidaa awgeed guddigan marka loo xilsaaray waxaa la yidhi dadkan waa in si degdeg ah loo aqbalaa. Marka waddamada hadda, saddex waddan oo Noordiga ah oo Scandinavica ay ku jiraan, Finland ay ku jirto. Finland Scandinavian maaha, laakiin ku jirtaa. Norway, Finland, Denmark iyo waddankan Sweden la yidhahdo. Waxaana hormuud u ah oo arrimahan xoog uga shaqeeya waa waddankan la yidhaahdo Norway. Sidaa awgeed dadka waxay noqonayaan failed asylum seeker, dadka la yidhaahdo sharciga loo diiday ee dembiga one year spent. One year spent maxaa laga wadaa? One year spent waxaa laga wadaa haddii waddankan hadda aan joogo, aan ku suganahay UK, aanan muwaadin ka ahayn, citizen aan ka ahayn, oo dembi aan ku galo, dembigaasoo lagu xukumo hal sano oo xabsi ah lagu xukumo, waa automatic deportation. Walaan ku celinayaa: haddii Scandinavianka, waddamada Noordiga aad joogtid, oo Ilaahay hadduu ku roon yahay one year dembile aad noqotid ama failed asylum seeker aad noqotid, waxaa lagugu qasbayaa in waddankaagii markaa xabsiga uu ku dhammaaday dembiga waddankaaga lagu celiyo. Dowladda Soomaaliyana lagu qasbo ay facilitate garayso ama ay aqbasho baasabooro safaaradaheeda, ay dhahdo qofkan awalba original ahaan qofku wuxuu isku dhiibay Soomaali, isku dhiibay Soomaalinimo isku dhiibay. Sidaa awgeed in lagu qasbo oo la yidhaahdo waa in aad aqbashaan qofkan la yidhaahdo. Marka haddii aad ku noolayd waddamadaas Noordiga, marka dambena waxaa soo raacaya Canada iyo Maraykan iyo UK ayaa soo raacaya, waayo dad badan ayaa jira oo failed ah oo casekooda la qaban waayey ama doomo ku yimaaday ama sharci darro ku yimaaday waddankan UK, waddamada Noordiga ah. Guddigaasna magac dheer oo guddiga aqbalaadda waxyaalahaasay u bixiyeen dadka la soo celinaya ayaa loo bixiyey. Marka sidaa awgeed arrintaas waa arrin 24-tii ayaa guddigaas la xil saaray. Dowladdan saa ku sheegay waa loo goodiyey oo waxaa la yidhi haddii aad aqbali weysaan dadkan waddamadan ka yimaada. Marka dambena waxaa soo raacay waddamada EU-ga oo ay ku jirto Belgiumka, ay ku jiro Jarmalka uu ku jiro. Marka haddiiba adiga Soomaali aa isku dhiibtay, magaca Soomaali isku dhiibtay, way ku saamaynaysa regardless oo meesha ka timaaday, ama ka imaaw Boorama ama Saylac ama Hargeysa ama Kismaayo ama Muqdisho ka imaaw. Magaca Soomaalida isku dhiibtay, fail aa noqotay, dowladdii cadaadis xooggan oo dhaqaalaha looga jarana ayaa la saaray. Sidaa awgeed waxaa lagu qasbayaa in ay aqbalaan dadkan waddankeena u dhashay ee fail noqday. Marka categoryyaasha waa la kala saaray. Muxuu noqon karaa qofka qaxootinima loo diiday? Waxaa dhici karta qof waddan kale iska dhiibay. Let's say waxaa iska dhiibtay Sweden, Ireland ayaa tagtay, farahaaga ayaa la soo helay, documentiga ayaa la soo helay, fail ayaa noqonaysa. Qof qaxootinimo u baahan ma tihid. Waxaa laga yaabaa hadda ninkan Donald Trump la yidhahdo ayaan dhegta laga toogtay. Hadduu qabsado, guarantee waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaha ugu badan waxaa siiya Maraykanka. Maraykankana qof ka daba hadli kara male. In la yidhaahdo Ilahay hadduu ku ron yahay dadkiina qasab waa inaad ku aqbashaan, ma diideen, ciidankana waa idinkala soo baxayna, dhaqaalihii military waa idin diidena. Marka Soomaaliya taasna uma adkaysan karto, qof walbana waa og yahay. Sidaa awgeed horta Ilaahay ma soo celiyo ninkan la yidhaahdo Donald Trump, waa haddii uu soo noqdo Wixii derbi ka booday, wixii xabsiyada ku jira waddanka inoogu soo celin. Dadkaasna dad oo waa Soomaali waxay iska hadlaan waa undesired. Waddanka waxay ku soo kordhinayaan aan dhibaato ma jirto. Waa kuwii El Salvador iyo Guatemala ee Maraykanka ay ku soo celiyeen oo waddankii rafaadiyay noqonaya. Qof Maraykan xabsi ka soo baxay Soomaali in la keeno waaba masiibo aad u weyn waayo. Laakiin tan ugu muhiimsan oo hadda jirta oo mataqaanaa informationkiisana galabta aan helan oo London jooga waa tan ah 24-tii guddigan toddobada qofood loo xil saaray, xafiiska PM-ka looga xil saaray, ra-iisul wasaaraha looga xil saaray, oo dad badan oo magac le ay ku jiraan oo maamulkana ka mid ah, in dadkaas waddanka lagu soo celiyo. Qolo immigrationka ayaa ku jira, qolo kale ayaa ku jirta, in loo facilitate gareeyo hadday fail noqdaan, sida waddamada Bangaladesh iyo Indiya iyo Pakistan ay sameeyeen oo kale lagu soo celiyo Soomaaliya. Marka qofka ma dhihi karo in Soomaali ma ihi. Awal markuu isdhiibay Soomaalida isku dhiibay, hadduu fail noqdo. Hadda toddobada qofoodoo la keenay, isku shuban labada qofood la geeyey ama hal qofood, laakiin laba qofood Baydhabaa la geeyey, qofna waxaa la keenay Muqdishoa la keenay, qofna waxaa la geeyey Hargeysa la geeyaa lahay. Ciidan ayaa la socday. Anaaba hadda ka hor arkay, 2 sano ka hor, nin diyaaradda Turkish Airline London aan iskala soo raacno ilaa i Xamar la keenay oo gabdho ilmo yaroo faraxumeeyey loo keenay, dembiile ahaa. Marka dad baa isoo weydiinaya maxaa laga wadaa one year spend. One year spend waa very simple. For example, waddankan hadda aan joogo UK, haddaanan sharci ku lahaan lahayn, aan qaxooti ku ahay oo sharci weyn aan laysiinin, oo xataa haddii sharci weyn lagu siiyo oo citizen aadan ahayn, xataa citizenka laga qaaday meesha dad looga qaaday. Gabadha Begum la dhahayo oo inta ku dhalatay weli ayaa laga qaaday, wiilal Soomaali inta ku dhashaa laga qaaday. Laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waxay tahay, waddankan ayaa ku nooshahay, sharciyaa ku leedahay, dembiyaad gashay. Dembiyada la galo waxaa ka mid ah in qof aa mindi ku dhufatay, inaad qof la dagaashay oo dhibaato ay soo gaartay, inaad kufsi aad samaysay, inaad maaragtay argagixiso aad taageertay, waxaasoo kale. Haddii maxkamadda qaadigeedu uu kugu xukumo one year, hal sano ama 12 bilood hadduu kugu xukumo oo spenda oo xabsi aad geshid, automatic deportation aad leedahay. Waxaa noqonaysaa undesired alien la dhahaa, dad aan loo baahnayn ayaa la dhahaa. Isla markiiba waxaa lagu leeyahay waddankaaga ayaa lagugu celinayaa. Marka lagaa soo saaro xabsiga waqtigaa kugu dhammaaday, the second thing lagugu samaynaya wuxuu noqonayaa in markuu xabsiga kugu dhammaaday immigration detention center meel yidhaahdo oo London agaarkeeda ku yaalla lagu geeyey, Liverpool iyo meelahaas. Kadibna diyaaradda hadday axsaan kuu samayn dhowr kun oo dollar ay ku siinayaan, diyaaradda lagu saarayaa, haadaa wasalaam, waddankaagii kuma baahna lagu leeyahay, adoo kale waddankan uma baahna lagu leeyahay. Marka dadka hadda la soo celiyay dad noocaasay ahaayeen oo lagu soo celiyey, mar walbana laga celiyaa. Waxaan arkay xataa Canada dad badan oo laga soo celiyey oo mataqaanaa meelay ka yimaadeen loo soo celiyey, Soomaaliya loo soo celiyey, meel kale loo soo celiyey. Marka dawladda ma ku saxsan tahay inay mataqaanaa ay haa interestka dawladda ayaa ka muhiimsan qof dembiile ah ama qaxootinimo loo qaabili waayey. Waxaa ka muhiimsan 10-ka milyan ee dawladda Soomaaliya la siiyo oo waddanka lagu horumarinayo iyo wixii corruption ku lumaya ku lumeen. Laakiin haddii isbitaallo lagu dhisayo, sewage system lagu dhisayo, iskuullada wax lagu barayo dadka, taasaa ka muhiimsan. Qof waddan uu qariib ku yahay dembi ka galay wax laga naxmaba jirto, meesha doonaa ka dhaco. Weli ani maba jeclaan lahayn waddanka lagu soo celiyo. Waxaan jeclaan lahaa meelo kale oo North Korea meelahaas in la geeyo, waayo waddamada la imaado hooyadaa male, aabbahaa male, qabiilkaaga male, laandheere kama tihid. Waa lagu noolaadaa, wax baa laga bartaa, horumar baa laga samaystaa, that's it. Laakiin haddaa iswaawaashido aad tidhaahdid Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddankan mataqaanaa kibirkii aan meelahaas ku joogay ayaa mataqaanaa aan la tegay haddaad tidhaahdid, ficilkaa lagu diraya qofkaana xaynaaba yaraatee ma jirto. Taas waa taas. Tan kaloo ku xigta waxay tahay, ma dhaqan galay? Ha, waa dhaqan galay. Sagaalkii qofood ugu horreysa waa la soo celiyey. Haddana more people hadda waxa meelaha laga soo celinaya saddex waddan waay: waa Finland, Norway iyo Sweden. Haddii sharci la'aan aa ku tahay ama criminal aa ku ahayd, godkaaga biyaa kugu soo galay. Simple as that. Godkaaga biyaa kugu soo galay. Haddii aad chance ka dhaqaaq, meelaha kala tag. Meelaha dambena Belgiumkii, Faransiiskii, kulli EU-gana isku wada xiran yihiin. Hadday sameeyaan, Soomaalidu waxaa noqonay undesired alien noqon, dad aan loo baahnayn oo waddana wax ku soo kordhin. Dad fiican way jiraan oo shaqaysto oo wax bartay oo jaamacadaha wax ka dhiga oo waddanka u baahan, dadkaasa loo baahan yahay. Laakiin xabsiyada hadda waddankan, magaaladan London iyo magaalooyin kale Ingiriiska, xabsiyadooda waxay raalli ahda ambulance maraysa. Dadkeena ugu badan oo ku buuxo, dhallinyaradena ugu badan, kuwa Canada, Maraykanka, meel walba isku dilaan, dhallinyarada u badan. Marka problemka meeshu ka socdaa. Ugu dambayntii waxaan ku soo xirayaa social mediaha dhibaatooyin aad u fara badan uu keenay. By the way, barnaamij ayaan Twitter Space kaga samaynaa arrintan caawa ama habeen dambe hadduu la yidhaahdo.
Social media dhibaato weynaa ka socotaa. Dadka ugu badana waa kuwa jaahiliinta ah, low IQ-ga ah, maskaxdooda yar tahay, caan inay noqdaan rabaan. Social media iyo media waqti dheer, 20 sanaan ku soo jirnay. Caanimo hadday wax taraysan, anagana laga arki lahaa, laakiin wrong reason caan haddaa u noqotay, ummadda waxba kaa faa'idin, dhibaatay leedahay. Horta anigu ma aaminsani law of the jungle, ma aaminsani booliis wax ka soo qaqabanayo oo ma aaminsani, laakiin dadkan waa dad muslimiina, Soomaali dhaqan leh. Waxyaalaha ayaamahan TikToka ka socda oo waxyaalo argagax leh, aad loola yaabo, qof damiirana aanu fiirsan karin. Anigu dad waaweyn baan nahay. Ani TikTok waan samaystay, waan ku jiraa. Waxyaalaha aan arko waa waxyaala aanu la yaabay, laakiin ayaamahan dowladda shaqayba qabataayo, inkastoo anigu aan aaminsanayn qof iska socda la iska soo xiro oo maaragtay oo maxkamad waa inay soo xirtaa, laakiin si emotion loo soo xirin. Wax cad baa jira hadda oo xataa waddamadan gaalada hadda Ingiriiska aan joogo iyo Maraykan iyo Canada iyo Yurub aan laga yeeli lahayn, pedophilia wax la yidhaahdo. Marka pedophilia muxuu yahay? Pedophilia waa waxyaalaha adduunku qofka bani aadamku uu sameey ugu liito, raggaana sameeya. Raalli ahaada, internetkiia xoogaa meeshaan maraayay. Waa xaafadda ugu qanisan London meeshaan maraya, South Kensington la yidhahda, lakin ma aqaan internetkada wax ku dhacay. Marka pedophilia waxaa la yidhahda, hadduu go'ona waa idinka raali gelinayaa, laakiin meel anteenada ku yartahay ayaan maraya. Pedophilia waxaa la yidhaahdaa dadka ilmaha kufsada, waa the worst of kind. Wax ka liita Ilaahay abuura ma jiro wax ilmo kufsada. Waxaan aragnay ayaamahan dambe wiil yaroo, I think inuu Xamar joogo, xaasuu leeyahay baa la yidhi, TikTokga iyo meelo noocan ka yahay. Gabar waxaa la yidhi abti u yahay buu mar walba isagoo af ka dhunkanaya uu soo gelayaa. Dee anagoo dhan ilmo abti baan u nahay, laakiin ilmo afka maga dhunkano, ilmana ma taataabano. Marka ninkaas sharciga in hadduu horta inta joogi lahaa hawada laga saari lahaa. Hawada waxaa looga saari lahaa waa pedophilia, waa ilmahan gabadhan yar uu faraxumaynayo, waa faraxumaysu ku wado, waa under age waay. Gabadhan waa 13 ay jirtaa. Cid u banaysa male, abti maahee, ciduu doono hadduu doono ha dhalo. Inuu social media soo dhigo, af ka dhunkado, dee booliiska iyo maxkamadaha inay ku fiirsadaan ma ahan. Waxaan haddii kale normal bay noqonayaan. Aniga waxyaala aan ka welwelo ma ahan actionkan cunugan xune ee saqajaanka uu sameeyey ma ahan, waa waxa normality laga dhigo. Awal maalmaha ugu horey waan ka naxaynaa. Raalli ahaada mar kale. Waaba cajiib, xaafadda ugu qanisan waay runtii magaalada London oo saan noqonayso, internetkeeda uu saan gogo'ay. Marka hadda hadduu go'o mar kale waan ka baxayaa. Marka taas un baan rabay inaan ka wacyigeliyo.